Madi madaxweynaha madi la dilo wasaaraha Xasan Cali Khayre madi Farmaajo leero waxaan kulli oo la aruuriya.
Cabdishakuur alilaan magacii bulshada saaxiibyaalkii kolada cabaan walaalihii waxaa jeclaa nolol fiican inay ku noolaadaan, sida oo dadka u dhaqmaan inay u dhaqmaan, inaan wax loo qabto, daawayaal la siiyo, wixii xanuunsan xanuunka Ilaahay inuu ka qaada.
Baabuur cadcad ee ku socdaan iyo baabuur waxaa u dirsanayaa baaq, waxaa u dirsanayaa masaakiinta.
Maskiin ayaa nahay, meeshaan waxaa ku noolnahay Ceelgaabta, waxa inay noola qabto ayaa doonaynaa, ummadda waxaa aga maarmo.
Wax ka yar 100 tillaabo ayay u jiraan madaxtooyada Soomaaliya, ha yeeshee waxay ku duruufaysan yihiin isgoyska Ceelgaab oo ku yaala kontarool laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya. Waxay iskugu jiraan dhalinyaro, carruur iyo kuwo da' ah, ha yeeshee waxay isticmaalaan waxyaabo noloshooda hoos u dhigaya, islamarkaana aan u wanaagsaneyn mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda intaba. Isgoyska Ceelgaabta oo ah bar kontarool laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena waddadaasi ay inta badan isticmaalaan madaxda qaranka, waxa ay fariisan u tahay dhalinyaro isticmaasha maandooriyaha. Dhalintan ayaa waxay inta badan wakhtigooda ku qaataan maalintii kuleelka quraxda, halka qabowga habeenkiina uu isla goobta kula dhaco. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo isticmaasha maandooriyaha oo isgoyska Ceelgaabta kula kulanay ayaa waxay ka hadlayaan dhibaatada ay qabaan.
Anigoo ku hadlaya codka kooliistayaasha, waxaa uu dirayaa fariin Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxa uu dirayaa inay masaakiintan jid ku duruufeysan inay wax u qabtaan, 100% inay wax u qabtaan.
Marka adiga meeqaa sano oo ku jirta baashan?
Baashaan waxaa ku jira 28 sanaa ku jiraani baashaan. May ilaa hadda madaxda ilaa baabuur cadcad ee ku socdaan iyo baabuur. Waxaa u dirsanayaa baaq, waxaa u dirsanayaa masaakiinta inay wax loo qabto. Roob waa bilaabmaday oo jiif ma haysano oo hooy ma haysano oo wax ma haysano. Masaakiintana inay loo gargaaro, kuwa buushashka jiraan iyo kuwa daroogada cabaanba, labadaba inay loo gargaaro.
Waani salaamaa idinkoo ah 110-ka qur-aanka waxaa dhimay idinkoo waani salaamaa oo sharafta nagu soo dhaweysay. Maskiin ayaa nahay, meeshaan waxaa ku noolnahay Ceelgaabta, waxa inay noola qabto ayaa doonaynaa, ummadda waxaa aga maarmo balwaddan cunug yar baa ahay.
Waxaa ku seexi jiray kartuun meelaana iska qarabtaa masaakiinaas aan ku seexirmaysti. Marka hadda waxaan codsaynaa walaalayaalkeen muslimiinta.
Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda ayaa had iyo jeer ku mara waddadaasi dhallinyarada ay taagan yihiin, kana dhiidhin dhibaatada nololeed iyo midda maskaxeed ee dhallinyaradaasi ay wajahayaan.